Somaliland hadda maanta marka waxay sugto waa dilal qorshaysan. Qatar hadday tagtay ee argagixisadii Fahad iyo Farmaajo gacanta ku dhigeen, walaalayaal, dowladda Qatar waa state sponsor terrorist. Waxay sponsor garaysaa, caalamka waxaa looga yaqaanaa state sponsor terrorist, inay, maxaa la dhahaa, ay taakulayso, ay caawiso argagixisada adduunka oo dhan. Daacish nimanka la leeyahay, Alqaacida oo Syria ka dagaalamo, Al Nusra nimanka la leeyahay ayay gacansaar la leedahay. Xamaas ayay wax siisaa, waxay kale wax siisaa Afghanistan Taliban. Marka waa dad ku suntan guuldarre. Meel kastay Qatar gacanta soo geliso, argagixiso iyo guuldarraa timaado. Afghanistan hadda waa kaasaa, markii Talibanka gacanta ku dhigtay, fundingkii, dhaqaalihii, wax walba way ka joojisay markay u isticmaasho danahay leedahay. Marka waa kaasaa, god bahla galeen ay noqotay Afghanistan. Kii kaleenta sidoo kale Soomaaliya oo aragtay Fahdi Farmaajo ciidan badbaado qarana loo keenay. Xaaladda waddankiina halkaasay ku sugan tahay. Madaxweyne oo CBB oo fara laga haayo weligeed caalamka ma dhicin sida Ciroo kaleento, oona u jawaabi karin Soomaaliya iyo huwanta iyo garaadada iyo balaayada meesha ka socoto dhan, because faraha laga haya. Marka waxa waaye, faraha waxa looga hayana waa waxa waaye wuxuu aaminsan yahay mabda'ii Soomaali weyn. Si uu u dhahana ma yaqaano, dadka uga dhaadhiciyo, bannaanka usoo baxana ma yaqaano. Marka qolaba derbi maro isku garaacaya. Marka waa kaasaa, walaalayaal, intaas noo soo galay waxaan.